Yaa Anisa, gabadhii guddoomiyaha naaw ee aniga xilka iga qaaday. Horta waa nasiib daro inay gabadh aniga sideedoo kale gobol joogtaa ay aniga xilka iga qaado. Waxa weeyaan, aniga xilka markii la saarayay, dee aniga waxaan u arkayay iyadna inay gobolkaa haysato, lixda gobol midba mideeda hayso. Wax title ah ama wax qoraara oo laysiiyey inay iyadu mas-uul ka tahay lixda gobolba maan haysan anugu, laakiinse haddana waan tixgelin jiray oo maadaama ay caasimadii joogto waanan caawin jiray. Waxayna ahayd gabadha keliyata iyo sida gobollada kaleba ay la soo hadli jireen inay igu hambaliyeyn jirtay waxqabadka aan qabtay iyo gobolkayga sidaan uga soo baxay. Ay odhan jirtay gobolka aan ku faanayno weeyaan iyay tahay. Waa nasiib daro inay maanta iga tiraahdo xilkeedii bay kasoo bixi weyday. Anu xilkayga waan kasoo baxay, gobolku way ogyahay. Iyadoo kamida oo gobolka maxayday joogta ayaan anigu hay-addii aan soo sameeyey ee Todsan inaan iyada ku casumay oy nagu tiri nagu casuma, oo aan la soo galay Master Brimo, ninka Senegaalka ee Todsan haysta. Markaan ku casunayna uu yidhi maxay ahayday, uu yidhi maxay ahayday, waa nasiib daro inay caasimadii ayna barto gobolkii Awdal una baro caasimadda. Taa halkaa baan kaga baxay. Waxqabadkayga way og yihiin gobolkaygu, waana laygu hambaliyeeyey, waana laygu taageersan yahay, hadday dhalinta tahay, hadday odayaasha tahay, hadday xukuumadda tahay. Qaybta aan ka qaato wax la qarin kara maaha. Aniga maalintii meeshaa la ii dhiibay waxaa zero bay ahayd. Wax xafiis ah oo naaw ay leedahay oo aan ka tirsaday ma jirto. Qalab kama tirsan, kama tirsan maxaa ahayd, aqal kama tirsan, wax alla waxaan ka tirsaday ma jirto. Sagxad bay ahayd, waana choicekaygana ma ahayn. Waa laygu qasbay, marwada igu qasabtay, walaalahay baa igu qasbay, tolkay baa igu qasbay, gobolka Boorama ayaa igu qasbay. Waanan dhaafi waayey. Adaa gobolka dhisi kara, adaa wax ka qaban karaa laygu yidhi. Waayo aragnimona leh, tacliinna leh, deganaanshana leh, kartideedana leh, kana soo baxaya, haweenkana isku xidhaya oo nina aan godob ka qabin. Runtii intaasaan mari waayey, waan ka qabtay, waan qaaday. Maalintii la aan galayna waan sheegay inayn horumarinta waddankayga ay maxay ahayde first classka aan ka ahay. Ubadkayga dhulka aan u dhigay, iyagoo anu aan toddoba ciyaala leeyahay oo toddobaduba ay jaamiciin ay yihiin, ka ugu hooseeya uu secondary yahay. Waan u dhigay dhulka. Odaygaygu ma joogo, khaliijku ku maqan yahay. Waxaa hawsha oo dhan oo anu aan reerkayaga u weynahay oo waxaasoo dhan u qabay, haddana danta dadweynaha ee gobolka Awdal xagga horaan ka dhigaa, kamana masuugo, waanan ka qaataa. Gobolkayguna wuu ogyahay kaymaha wixii aan ka soo qaatayna gobolkayga ii qiray, iguna og saddex shahaadadood ay siiyeen oo waxqabadka dadka ugu horumarsan 10-ka qof ee ugu horeeya inaan first ka ahay. Taana waan haystaa saddexdaa shahaadadood. Tan bay soo noqotay. Waxa aniga ila soo hadashay, anu waxaan moodayey waxa privateka ah ee private sectorka ka ah inaad xaq u leedahay. Ani gabadh bay ila soo hadashay, waxay tiri iyada iyo gabadhii kale wiil baan dhisayaa bay tiri. Inanta kale u dhisayna waa ka labada gabdhood bay la soo hadlay. Gobolkiinaan ka dalbaday inaan maxay ahayday aroos reer Saylaca oo Sayliciga lagaga ciyaaro ayaan rabaa bay tiri. Gobolkiinaanan ka jeclaaday, anaa tigidhka bixinaya, anaa lacagta ka bixinaya, fiisaha anaa soo saaraya, seexadkooga iyo cuntadoodana anaa qaba. Anna waxaan ka rabaa inaad ciyaar qurux badan oo reer Saylaca lay ciyaaro oo Saylicigii pure-ka ahaa. Anna waan ka ballan qaaday qof kaste oo muwaadina oo Somaliland wax alla wixii iga qabsalo waan siiyey, waan u qabtaa, kama masuugo. Taa waa dabeecadahayga aan first-ka ka dhigo. Gabadhii waan ka codsaday, waan tegey, group baan u tegey. Groupkaasi waa groupka laga yaqaana ee caanka ah ee magaalada aroosyada looga yeedho. Waa looga yeedhaa Jabuuti way tagaan, waa looga yeedhaa Etoobiya way tagaan, Hargeysa way tagaan, Burco, Berbera way tagaan, meel alla meeshii looga Soomaaligu joogtay looga yeedho. Waa la bedelay sheekadii. Groupkaa daabaa laygu yidhi. Weliba waxaa igu tiri marwada madaxweyne ku-xigeenka, qof kale oo igu yidhi ma jirto. Waay, maxaan ku daayaa baan idhi. Waxaad ku daynaysaa bay igu tiri dadka nacaayayaa ku jira. Dee dadka nacaayaya waqtigeegi ma joogne, aniga waa private, meel kale maaha. Inaga eeg bay tiri, Soomaaliya iyo waxaasaa lagu dabaqaaye.
Aniguba mas-uuliyad baan sidaa, baan shaarkii dowladdaan sidaa oo gobolkaygii yaan sidaa oo Somaliland baan ka mas-uulhay. Qof Somaliland oo muwaadinada ku nooloo dalkayga jecelna waan hay. Waxaa anaa hortaa baadhay, iguma soo noqon karo. Waxaana waan ka baaran tegay, waxna maahina waa gabadh aroosta. Gabadhaasina maadaama ay ii soo codoltay dad jaaba jaaba kama raba ee waxaan ka rabaa dad tayale siday usoo dalbatay oo gobolkayga sharaftiisana muujiya, ciyaartiina yaqaana, oo dad kala dhabaqa oo isdiidsan inaan soo daro ma jirto. Barh ka reeb baa layidhi, kama reebayaan ka yidhi. Waxaan anaa weydiiyaan, imisaa tihiin? 11 baan heli. 11kiina afar walaalaa inagu jiray, afarta walaala bar may ka reebaysaan baan. Maya bay yidhahdeen, annaga sharcigayga waxa weeyaan groupka aan nahay rag iyo dumara, sideed raga iyo saddex ragaan nahay iyo sideed haweena, groupkaasaan nahay. Okay, waan ka aqbalay inayna waxay igana carqalad gelin. Waxay tiri ka reeba oo qolo kale ayaan kusoo daraya. Waan kusoo daranay, anu dad baan jeebkayga kasoo daray. Waan ogahay inaa laga rabo inay meesha dhadhaaradan ay sheegaan ay ka muuqato, way ku jiraan baan idhi, iyaguna way ka kooban yihiin, aniguna barhkayga wixii usoo halgamay waan ku darayaa. Marka qoladaa laga doonayay, anigu wax naaw ay ku shaqo leedahay maahayn, wax gobol kale ku shaqaleeyahay maahayn, waxay hadi ku shaqanaysana maaha. Waa private, waa aroos. Aroosna maan moodaynin inay Somaliland faragelinayso oy halkaa ay kasoo gaadho. Wax qoraala oo caashay waxaa jooji laygu yidhi oo aan dowladda aan joogo ee maxay de Boorame gobolka loo sheegay oo ugu yidhi mahkama helin, wax Hargeysa ana kamaan helin. Gabadhaas naw baa ila soo hadashay, Aniisa, waxay tiri caashay waad cadhootaa la yidhi, ka waran? Maan cadhooni baan idhi, wixii xaqa aanu leeyahay oo ay tahaan ka warramayaa baan ka yidhi. Maxay kama daynaya baan idhi, maadaama sidaa la ii arkayna anugu waan ka joogsanayaa oo dee shaarka dowladda wey waxa laygu qaydaya, waxna waa private, waa shaarka dowladda waxa layleeyahay aan sido ee qaladka loo arkaayo. Taana intaan dadka gobolkayga kala reebi lahaa ee anigu aan maxay u qaadi lahaa mas-uuliyadda, waayo udub aniga markii la ii dhiibayey gobolka iyo Salal iyo gobolka Awdal iyo Salalba guddoomiyaad u tahay laygu yidhi. Maadaama guddoomiyaad u tahay layidhi, dadka ku nool ciday doonaan ahaadaan, qabiilkay doonaan ahaadaan, xusbigay doonaan ahaadaan, waanu ahay. Sideedana waan ku dhaqmayay, kamanaan reebin, kamanaan masuugin. Kuwa udub dhigtaa way joogaan iskuulkayga, way ka dhigtaan oo inantii naaw yaa kami ku jirtay naawdii hore, Xaawo Rooble, iskuulkaygay wax ka barataa oo ila joogtaa. Kuwa maalintiis 8 Maarso cidi kama maqnayn, waxaa loo xusbi Somaliland ka tirsan dadka taageerayaashoodii way la joogeen. Udub kuwii ugu waaweynaa hadday guddoomiye tahay, guddoomiye ku-xigeenna way joogeen. Kamana masuugayo gobolkayga, daacad baanu ahay, dadkayga daacad baanu ahay, awalna waanu shaqaynayay. Naw markii la bilaabayena aniga waxaa la ii dhibay sagxaddaas, waxaan ku dabaqay oo aan ku daray xooggayga, lacagtayda, muruqayga, maskaxdayda, tacliintayda, intaba waanu huray, intaba waan ka sameynayay. Waxa weeyaan aqalka aan kiraysanay markay siiro noqotay ee aan Hargeysa iyo meel walba aan waxba ka weynay, anigaa qacmahayga ku aasaasay, aniga iyo Ilaahay mahadiya ka gaarsiiye gabdhaha maxaa la jooga sideeda ka kooban. Waxaan ku talagalnay markaa gunnadana naga siiyo oo ay tayadeedu tahay gabadhiiba 200 oo laan ah ayaan idhi aan isku darno, waxbay noqon. Deetana intaas ayaan ku bixiyaa kirada iskuulka, waxaan ku bixiyaa waashmaanka lacagtiisa, biyaha, laydhka, intabaana ku bixiya. Wixii kalena dheeraada ay naga go'do ama wixii kalena soo gala annagaa samaynay. Boodhka ku rakiban mishaharkayga 250-kay Hargeysa layga soo diray ayaan ku bixinay, aniga inanta kale intaan isku daray 100-ka taasaan boodhkana ku sameeyey. Waxaan dhiganay annagaa kuraasta dhiganay, annagaa dahyada ku xidhanay, annagaa macalimiin, afar macalin baan keenay, saddex gabdhood iyo wiil. Wiilku habeen iyo maalinba uu dhigaa. 200 oo arday baa meesha ka dhigata. Qaarkii u horreeyay way ka aflaxayaan wax soo saarkoodana. Anigii 8-dii 8 Maarso waxqabadkaygii soo saaray, waananu ku haynaa cajalada.